Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad idiin salaamaya. Markaan fursadahan oo kale helo oo aan gaari iska saarana, waxaan jeclaa hadba inaan muuqaal yar soo duubo oo iska tala ah. Ayaan dhaweydan waxaan soo qoray, shalay bay ahayd misdaraad maaqaan, qoraal yar oo walaalnimada ku saabsan oo aan kusoo qaatay walaashay Xamdi. Khayr badan Allah siiyo, cimrigana Allah u waasiciyo, Allah u dheereeyo walaasheen. Afar gabdhood oo nala dhalatay, reer Musdara haddaan nahay, bay qoftaas ka hartay. Marka sawirkeedana waa kan halkaa saaran. Waxaan tusaale ugu soo qaatay runtii, waxaan is idhi qoraal kaliya kuma habboona, maadaama aad fariin gudbinaysid, asxaab badanna ay kugu xiran tahay. Bal ragga Soomaaliyeed aad adigu ka mid tahay, bal isxasuusiya gabdhaha Soomaaliyeed naxariista iyo wanaagga ay noo leeyihiin. Isbuucii 7 beri uu ka kooban yahay, saa ogtihiin. Toddobadaa beri 6 beri oo ka mid ah amaba isbuuc oo dhan, maalin kastaahi inay soo wacdaa hooyo Xamdi, maadaama ay walaashay tahay, hooyadiina ay dhimatay, booska hooyada ayada ku jirta. Hooyo Xamdi baan leeyahay, inay isoo wacdo oo isoo xiriiriso oo ay tiraahdo: "War ii waran, xaaladaada ka waran." Macnaheedu ma inay wax iga raadinayso, macnaheedu ma inay wax isiinayso, laakiin xaaladayda ay caafimaadkeyda ayay jeceshahay inay ogaato. Maalintaan u sheego inaan xanuunsanahay, waxaan ka naxaa, macnaha sida aniga xanuunka uga walwalsanahay si ka daran bay iyadu uga walwashaa. Marka mararka qaarkii waxaa laga yaabaa anigoo xanuunsan inaanba u sheegin, anoo ka walwalaya in walaac badan ay halkaas ay ka dhaxasho walaashay. Macnaha walwalka iyo walaaca qabsanayo walaalnimada iyo jacaylka iyo naxariista ku jirta. Ragga saaxiibaday ah, macnaha saaxiibaday hore, walaalahay iga waaweyn ee ila dhashay oo ragga ah, waa iswacnaa, waxba istarnaa, walaalaan nahay, dad wax istaraan nahay, walaalaan nahay, maasha Allah. Laakiin marnaba ma gaarayno, muxuu ahaa, haweenka Soomaaliyeed marnaba ma gaarayno. Macnaha ma gaarayaan walaashay Xamdi siday iisoo xiriiriso oo xadka ka baxsan, iyaga ima soo xiriiriyaan. Waana iska xaajo rag waaye, waa fahmayaa, cudurdaarsa ma laho, in la isxiriiriyo, la isla hadlo waa fiican tahay. Waxaan ka wadaa, war haddii ragga Soomaaliyeed aynu nahay, runtii ninka maanta walaal ka weyn haysta ama gabar ka yar haysta la dhalatay, naxariistii iyo jannadii iyo nimcadii adduunka ayuu haystaa. Walaashaa hadday maqasho wiil baa la tooriyeeyey, waa naxaysaa. Hadday maqasho magaalada adoo ku maqan xabad baa dhacday, waa naxaysaa. Hadday maqasho halkaasaa la isku dagaalo, qarax baa ka dhacay, waa naxaysaa. Adigaa niyaddeeda ku soo dhacaya. Waxaan marka aaminsanahay Xaliima Kuuseydan aan ku hayno inay, ma aragtay, ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ama khalqiga mid ka mid ah kuwa ugu naxariista badan ee uu Alla abuuray inay ku jirto runtii. Waana sababtuu Allah subxaanahu wa tacaala dumarka uu ugu doorto inay hooyo noqdaan, si ay ilmahooda ugu naxariistaan. Qof kasta oo walaal leh waxaan leeyahay, oo weliba raga oo anoo kale ah, walaashaa hooyo ka dhigo. Xataa hadday hooyadaa nooshahay, hooyo ka dhigo, aadna u xiriiri una jeclow. Midka aan fursaddaas haysan, fursaddaas midka aan haysan waa ka xumahay runtii, ama aan walaalba la dhalan oo gabarba la dhalan ama maaragtay ay ka dhinteen, aad baa uga xumahay. Ninkaas waa u cudur daaraya, waxaan leeyahay: "Saaxiibka Caliye, waa ka xumahay. Aniga waa afar baa ila dhalatay, saddex baa dhimatay, Allah u naxariisto, mid keliya nool nool." Middaasi ayaa indhaheenna ah, maskaxdeenna ah, caqligeenna ah. Ilaahay maaragtay waxaan leenahay cimrigeeda ha noo raajiyo walaashay Xamdi. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna oo wiil Soomaaliyeed walaal u ahna, cimrigeeda Allah raajiyo, insha Allahu tacaala. Intaasaan raba inaan idiin soo sheego. Gabdhuhu waa runtii waa naxariis, waa naruuro, waa janno. Ilaahay ha noo daayo. Ninkii haystaa ha ku faano, ninkii gacanta ku haystaa ama ay la dhalatay ama ay soo wiciso, "Abow, seeta," ay dhahayso. Weliba ragga muxuu ahaa Afrikadan maaragtay soo aaday, ama Kenya ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama Uganda ha ahaato, gabdhaha walaalaha ay haystaan way ku nafisaan markay wacaan, way ku nafisaan, because xaaladahaan ka war hayaa anigu halka waddamadan dhalinyaradu siday ugu nool yihiin baan ka war hayaa. Marka nin maanta raga inta wacdid inaad ku nafisto way yar tahay, laakiin gabadha walaashaaya iyadaaba kusoo doonanaysa, xaaladaada ka waran ku dhahaysa, kuu qareemaysa, wax kula raadinaysa. Marka gabdhaha walaala Soomaaliyeed waxaan leeyahay, halkaana idinka salaamaya kulligiin, aad baa idin jeclahay, cimrigiin Allah noo raajiyo. La'aantiin.
Ilaahay ka sokow waxa weeye ma noolaan karno. Ilaahay hanoo kiindaayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, saaxiibayaal, asxaabta page-kayga ku xiran. Waan idin salaamayaa 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullah.